Waxay leedahay xabsiga waa ku dhibaataysanahay, waxay ku calaacalaysaa afkaas ayaan ka hadlay, mar dambana ma hadlaayo. Allaan kugu dhaarshee, ereygaasuma erey ihaanaa mise waa aflagaado? Xabsigaan ku dhibaataysanahay. Qof kasta oo la xidhaa xabsigu waa ku dhibaataysan yahay. Xabsigu ma aha meel dadka loo geeyo tamashlayn iyo raaxo ma ah, waa meel ciqaabeed. Dhibaata xabsiga dhexay ka jirtay tiri. Xabsi kastaa dhibaata ka jirtaa, kuwa Soomaaliya keliya ma, dunida kale xataa. Annaga keena iska badaa, waa ogna hadda inaan tafaasiil sii gala ma rabo. Mudana guddoomiye, marka intaas laga soo tago, muwakiladeenna markii arrintaanu ay suuqa gashay oo waraysigan arrintiisu timid, xabsigu wuxuu sameeyey sida ayadoo maxkamadda ka sheegtay, wuxuu ku sameeyey ciqaab. Ciqaabtii sharciga xeer nidaamiyaha xabsiyadu ogolaay waa xeer nidaamiyaha 49 ee soo baxay 9-ka bishii sideedaad 1984. Waxaa la sameeyey meel idagaha lagu xiray, 3 maalmood ay ku xiray. Saddexdaas maalmood waxaa la siinaya cunto la yidhaha cunto ciqaabeed oo xeerku sheegayay. Sidaa daraaddeed, sida mabaadi'du qaanuunku qabaan, qof mar dembi loo ciqaabay mar labaad looma ciqaabi karo. Waa mabda'a la yidhaahdo double jeopardy waxay dhahaan, oo ah qofka laba mar hal fal inaan lagu ciqaabi karin. Waxaan caddaynay in la ciqaabay, loo ciqaabay waraysiga arrinta la xiriirta. Isla hay-adda dhibanaha ka eed oo ciqaabtaa samaysa maanta in la yidhaahdo ayadaa la ihaanaystay oo ayadaa dhibana u ah eedaysanada, ayadaa dhibana u ahna, waa arrin kaloo cajiib oo wax lala yaabo waay. Marka cadaalad ma noqonayso in mar labaad ciqaab kale la marsiiyo oo loo ciqaabo isla ciqaabtii hay-addii arrintan shaqada ku leeday u ciqaabtay. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa inaan dul istaago muuqaalka labaad. Waxay leedahay, waa sida hadalku dhacaa, waxaan rabnaa qiimaynta idaa iskale. Hadalkaanu ihaane ma ku yahay hay-adda booliiska Soomaaliya mise kuma ahan? Rabaa inaan ka hadlo. Aflagaada ma ku yahay mise kuma aha? Labo, ma waxay ka hadlaysaa hay-adda booliiska Soomaaliyeed may ka hadlaysaa mise waxay leedahay rag ka tirsan? Waa kala duwan tahay markii hay-ad laga hadlayo iyo markii laga hadlayo qof hay-adda ka tirsan. Waxay leedahay waxaa aad ii soo gaarayo oo aan magaalada ka mari la'ahay, waxaa aad ii soo gaarayo oo aan magaalada ka mari la'ahay rag ka tirsan booliiska Soomaaliyeed ayagoo rabo inay i xiraan. Kadibay sababta sheegay, waa rag ka tirsan hay-adda booliiska Soomaaliyeed. Hadalkaas ma booliiska Soomaaliyeed ka hadlayaa? Maya, ka hay-ad ahaan kama hadlayso. Waxay leedahay rag waxaa isoo gaaraya, ereygaasay isticmaalaya, waxaa aad ii soo gaarayo aan magaalada ka mari la'ahay rag ka tirsan booliiska Soomaaliyeed. Ma aha booliiska Soomaaliyeed magaalada ka mari la'a, ma aha booliiska Soomaaliyeed ixirayo, ma aha booliiska Soomaaliyeed ayaa kufsi iigu hanjabay. Meelay ku tiraaday ha laga soo saaro codkeeda, warkeeda kuma jiro. Mudane guddoomiye, intaas markii laga soo tago, waxaan rabaa arrin kaloo ayadan aad muhiim u ah. Qaraar xabsi ka sii daynaa jiro oo ku taariikhaysan 14-kii bishii saddexaad 2026. Xafiiska xeeraalintuna wuxuu ku doodayaa 15-kii bishii saddexaad 2026 muuqaalkan la duubay. Caddayn waxaa la rabaa horta muuqaalkan dhacaa, cafwan, wuxuu leeyahay dhacdada ama falka dembiga wuxuu bilowday 15-kii bishii saddexaad 2026. Ayadana isla muuqaalkaana maxkamadda lagu hor keenay caddayn ahaan. Sargaalkii horgeynta lahay oo baarayay uu maxkamadda ku hor keenay gobolka Banaadir, gal dacwadeeda maxkamadda laga furay. Maxkamadiyaa ku qanci weysa muuqaalkan inuu yahay eedaha lagu soo eeday. Hadda qaraarka ay ku soo daysana waa kana. Marka doodeedu waxay tahay muuqaalkan xilliga la duubay waxaa laga rabay xafiiska xeerlaaliyaha guud caddayntaas horta saareed inuu yidhaahday eed muuqaalkan waxaa la duubay 15-kii bishii saddexaad 2026 iyo wixii ka dambeeyey. Maadaama uu eediisa ku dhisay taariikh uu eediisa ku dhisay, wuxuu yidhahdee falalku waxay soo bilowdeen 15-kii bishii saddexaad 2026. Waa in caddaynta marka uu soo gudbinayo inay ka dambeeyaan ama waqtigaas ay yihiin. Laakiin waxaan maxkamadda u sheegaynaa 14-ka bisha qaraar maxkamadeed oo eedaysanada lagu sii daayay oo isla muuqaalkan horgeynta markii loo geynayey ama la soo xirayey maxkamaddu ay aragtay oo daawatay ay ku qanacday in aysan lagu oogi karin dacwad, caddayn ku filan aysan ahayn, ayaan doodaydu aniga ay ku filan. Marka waxaa waaye isla arrintii maxkamaddu ay ku weysay ayaa mar labaad la soo celiyey.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.